Diinta Islaamka iyo muslimiinka caalamka cidda keli oy ka sugaan inay xoreeyaan waa Soomaali. Meel ku qorta midda ayada. Walaa Carab baan ku xoreynaynin, walaa maxay ahayd cajami kale aan xoreynaynin, walaa kulli kuwaaseeto qumbuli dunyaha barkood haystaan waxba lagama sugayo. Account yar oo exo aniga aan leeyahay iyo parody ka soo sameynayo Faarax Macalin oo leh haddii xagga la idinku dhiba inta imaada Kenya, ma dhihin, ma dhihin. Haddii xagga la idinku dhiba iska celiya oo ka adkaadaan ku yidhi, wayna ka adkaanayaan. Annaga haddii haddana lagu dhiba intaan u kicinaa, Maxamar baan u kicinaa, soo inaan iska celinna ma ilaan wax baan wada yeelanay, soo ma ya wixii baan isku darsanay, Sheekh, soo ma waxaan isku darsanay. Waxaan isku darnay waan wada leenahay. Geel kolley baadiya wada soo wada marteen, geelna wada soo raacdeen, inkastoo badan ay idin geel badan leheen, Cawliyahan baa geel badan leh, kuwa kaloo dhan geel ma lihin. Caanaha wadaago wax la dhaha jiri, aabbahay baadiyo igeen jiray mar alla markii fasax la yidhahdo. Marka intii caanaha dhowr halood lasoo lisa, idinkoo laba iyo saddex lidin dhiib wadaaga la dhihi, midna uu ka cantugoon yahay, midna uu ka cantuug yar yahay, ma garta halkeyga? Laakiin wixii noo wada dhexeeya, soo ma weli cantugada mid baa mar buu qaadanaya. Marka cantugada Soomaalida weynaya. Ikhwaani, assalaamu calaykum. Anu horta aad baan ugu faraxsanahay ilaan wadaadda kaarar jeebka ugu jiraan oo waa gaal, waa mushrik, waa muslim dhihin baan arki jiray. Wadaadda leh bal aan maskax ku xisaabtanno oon doodna oo diintii wanaaggeeda aan dadka usoo bandhigna. Waa markii ugu horreysay. Markii ka horreysay waxay ahayd markii aan xiwaarka u sameynay suufiyiinta iyo wadaaddaha intooda kale. Dantii aan ka lahaa ayaantina waxaa weeyaan inay Soomaali ay wax isku diidi karto, ay doodi karto, ay iska hor imaan karto oonan gacan isku qaadin. Marka aad bay u fiican tahay arrintan. Horta dastuurka mise constitutionka waxay ku dhahaan caddaanka waa social contract. You know what a social contract is? Waa covenant. Waxa weeyaan heshiis mujtamac ay ku heshiiyeen. Annagu marka heshiis ka ballaaran mise ka weyn mise ka baxsan wixii diinta inoo ogoleed ma dhacayso. Laakiin hadda lama odhan karo Soomaalidii waddankii wuu burburay. Hadduu burburay, waxaan ku heshiinana mala, maxaa waan haysanaa heshiiska oo Qur-aankii baan haysanaaye, bal meel iskugu imaado horey uun hawsha ka wada. Haddana waa inay kooxo isku imaadaan oo laga wada hadlo wax badan oo la doodo oo laga heshiiyo sidii systemkii maamulka dowladda loo sameyn karo. Maamulka dowladda waad garanaysaan, waa un dhowr nooc. Constitutionka waxaa weeyaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo qeexaya awoodda, awood qaybsiga legislature, kuwa ay leeyihiin sharciga dejinayaan. Annaga sharci ma dejin karna, Ilaahay baa dejiyey markii hore, laakiin waxyaabihii maaragtay ay nolosha ku socon lahayd waa jirtaa oo dhib uga imaanaynin, iyo qodaaga oo judiciaryga iyo kuwii fulintii awoodda ay leeyihiin, mid kasta awooddiisa meeshay ku dhammaanaysa, markii la isqabtana meesha lagu kala maaragtay baxayo. Diinta wax kasta way qabtaa. Markaan saa idin leeyahay, Sheekh Umul iyo meel ay joogaan Shibli iyo abtiga Cabshakuur, I cannot pretend to be an authority on religion. Iskuma dayi kara inaan dhaha diintaan garanaya, tan ka garanaya iska yartahay. Marka waxaan idiin sheegayaa in maaragtay in dadkii taariikhda ku lahaa reer galbeed oo magaca lahaa oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Napoleon Bonaparte, Faransiiska ahaa oo Yurubkao dhanba maaragtay ka adkaaday. Wuxuu yidhi Masarna wuu qabsado, 3 sano haystay Masar. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Napoleon viewed Islam with pragmatic admiration. Pragmatic admiration yani wuu af Soomaaliga kugale aad ku garanaysaa. Recognizing its power and monotheistic core, even learning the Quran verses.
Waxyaabihii u yiri waxaa ka mid ahayd: "Waxaan sugi lahay maalinka aan caalamkan intaan conquer gareeyo, aan Islamic banner ku conquer gareyn, intaan wada qabsada adduunka xoog ku qabsado, aan diinta Islaamka maaragtay aan ku maamuli lahaa." Waa nin gaal ahaa ninka, waa nin gaal ahaa. Haddaad akhriso dadkii thinkers, original thinkerskii caddaanka ahaa oo dhanbo, waxyaaba aan caadi ahayn baad ka arkaysaa. Maxaa markaa ku soo baxaysaa? Wixii la rabay muslimiinta inay qoraan oo ay ka sheekeeyaan oo malabka iyo macaanka diinta ah, inaan sugaynay inay gaalada ka sheekeeyaan. Warwaad garteen soo ma? Waa intii loogu tegey markii Andalus la qabsanayey oo buugtii oo dhanba la qaaday oo maaragtay nimankii gaalada ahaa ay kulligood maaragtay ay webiga ku shideen, webigii uu noqday bil idil iska madooba. Maxaa khadkii inqaasti librarygii intaasoo milyan oo book. Waxaa la diidan yahay aathaarkan Islaamka inuu gaaro dadka gadaalkii imaan doono, sifo markay macaankiisa u arkaan ay iyagana u muslimaan. Maxaa markaa ay sameeyeen gaalada? Horta waxaan idii sheegayaa the origin of the current. Hadda waxaan arkeenoo reer galbeed baa dadka ku maamula aan dhahnay, wax iska imaaday ma aha. 30 sanay qabeen oo the religious wars, the 30 years of religious war, oo laysku haystay diinta. Ma waxaa xukumaya ninka u weyn dowladda mase baadarigaa xukumaya, ma popeka xukumaya, maxay maamulka iyo wax kastoo dhanbo? Waa kii hataa ay odhan jireen markaa ka horteed, "Give unto Caesar what is Caesar's and give unto God what is God's." Macnaheeda waxaa weeyaan diintii aan kala saarno, the separation of state and religion. Diintooda marka waxay ahayd faashil oo aan maxay ahayd dhibaatooyinkeeda fara badan tahay. Mujtamaci guud baa waxay go'aan ku gaareen inay haystaan shariico ay hagaajisanayaan oo ka baxsan diinta kiristaankeed. Sababtaasaa ku tusaysaa marka la qaybsado la yidhaahday diintana ha la siiyo xaqooda, annagana xaqooda hana la siiyo. The Christian religion is the richest institution in the Western world. Waa midda ugu taajirsan, wax kastaa la siiyey sifo uusan colaad u dhicin oo isku qabsanin. Tii bay annagana nagu dabaqeen. Halkays maxu dhegeysta. Waan ogahay niman badan oo Sacuudiga wax ku soo bartay baa jira inta. Sacuudigana wadamaha ugu horreeyey oo tadbiiqa lagu sameeyey oo separation of state and religion la yiri, Ala Sheekhna diinta ha hayaan, Ala Sacuudna dowladda hayaan. Laakiin Ala Sacuud ba ay haddana xukunkana haystaan iyo xarameynkana, khaadim alxarameyn. So basically mixing up the religion oo iyaga loo dhiibaya. Waxaa loo diidan yahay in diinta sidii hore ahayd oo maaragtay khaliifada iyo dadka ka dambeeyey oo dhanba uu ninka ugu qiimo badan uu amiirka muslimiinta u ahaa uu asaga ku maamulayey diinta, asagana uu noolaanayay nolosha yani the ideal life for a leader of an Islamic republic. Waad garanaysaan Cumar bin Khataab markuu tegey Aqsa, uu tegey Baytalmaqdis uu tegey, oo hashiisii isaga uu watay bedelkuu fuuli lahaa uu asaga socodsiinayey, oo baadarigii weynaa uu yidhi, "Awey, awey ninkii?" Wuu raadiyey, waaba nin iska caadi ah meeshan oo kale oo maskiin iska ah, rawaatibku qaadanaya, waad garanaysaan noloshuu ku noolaa, dadkuu u khaadimayey. Laakiin galbeedka taa waa la kala gooyey. Waxaa weeyaan Maraykanka mathalan, Ingiriiska waxay odhanayeen "On Her Majesty's service". Dadka waxaa loo yaqaanaa subjects. Guriga baarlamaankana waxaa la dhahdaa House of Commons. Waxaa loo dhahdaa House of Commons, waxay dhaheen waa guriga dadka caadiga ah, mumathaliinka mathalayeen dadka caadiga ah ayay ka soo baxayaan. Maxay ka imaatay? No taxation without representation. Nobilityna way qabaan. Nobility waxa weeyaan boqorka iyo wixii lamidka ahaa iyo waad garanaysaan, House of Lords bay ku jiraan hadda. Marka dabaqad stratified life bay ahaydoo dadkooda way dabaqayn lahaayeen. Dadka dalka leh, boqorkaa leh, boqorkaa leh dalka leh oma khaadimaya dalka boqorkaa leh. Dadkan maaragtay canshuurta uu ka qaadayo oo boqorka wax kasta u keenayana iyaga marta ha qayaxaan waxay bixin doonaan. Marka Common Man's Charter adi taariikhda in la akhriyaa loo baahan yahay, aad loo akhriyaa loo baahan yahay. Waxaana jeclahay in maaragtay xiwaar badan laiskugu yimaado culimmadan markay hawshan hadda ay bilaabeen meeshan yaan lagu ekeen, wax badan aan maaragtay diraasayna.
Dastuurada lagu sheegay, laba dastuur oo caalamka oo isku mid ah hadda oo reer galbeeda ma jirto. Kan annaga iyo kan Uganda way kala duwan yihiin, kan Uganda iyo kan Tanzania way kala duwan yihiin, kan Burundi way kala duwan, mid kasta oo dhanba oo reer galbeedna waa siisa lamid ah. None of them are carbon copies of the other. Ingiriiska iyo Maraykanka way kala duwan yihiin. Ila Ingiriiska waa republic, ma qabaan Ingiriiska, maxay ahayd, written constitution. Waxay qabaan, maxay ahayd, royal decree, wax lagu soo dhaqay oo xeerka Soomaalida oo kale camal eh yay qabaan oo boqorku uu mar kasta goyn jiray. Muhiimadaan ii sheegay waxaa weeyaan, annaga dadkanayto ma fahmi ma tusi kartid oo ma ogaan kartid macaanka annaga diintaanada iyo markii la sameeyo, maxay ahayd, baxthi weyn la sameeyo, haddaad iyaga waxay ku socdaan iyo waxay ku maamulaan wadamahooda aadan marka hore fahmin. Marka nin wadaad wadaad baan ahay keliya looma baahno. You need to study all that. Ilan dadka aad ka hor imaanayso oo dadka doonay in aad ka soo goosato caalamka la muslimiye la doonayo, waa in waxay ku nool yihiin aad ogaata, thaqaafadoodana aad ogaata, culumta mase waxa lagu wado oo lagu maamulo kii marka aad barbar dhigto ood ka shaqaysay aad oo kii islaamka ah. Marka this is the beginning as far as I'm concerned. Waa bilaawgii hadda, aad baan ugu faraxsanahay. Weli waxaan jeclahay inaad samaysaan wax sidan oo kale oo town hall eh, intii la iclaaniyo mar hore haddana loo imaado laga doodo. Maxay jecel yihiin cadowga islaamka? Waxay jecel yihiin qofku intuu qori qaata yidhaahda ilaa iyo Solomon Island baan kan ku xoreynayna. Magana maxaad ku xoreyn kartaa? Ma AK-47 baad Solomon Island ku xoreyn kartaa? Solomon Island waxay kuu soo raaci kartaa macaanka diinta ay kuu soo raaci kartaa, macaanka diinta ay kuu soo raaci kartaa. Tiina waa in la tuso wax kastoo dhanbo annagana aan samayna say hadda culamada ay sheegayaan. Waayo haddii la dhahaa okay, waman lam yaxkum bima anzala Allah samayn way jirtaa, laakiin kaba yeelba maanta nidaam baad ogaysan, waxaa tiri gudaafadda waa in laga qaaday guriga maalin kastaba 7 beri ka badan. Dad baa ka tegey oo gudaafadii aan bil qaadin. Dowlad baa jirtaa, dowladda inay tallaabo qaaday u baahan tahay. Ma qur-aanka ay meel kaga qoran tahay gudaafadda dii la qaadi waayo 30 beri xukumkeeda waa kan? Soo in la hagaajiyo nidaamka culimada intay isku imaato oo dhanba xukumkii la hagaajiyo oo you know, to make it easier for people. Hadda IT baa imaatay, noloshii baa isbedeli haysa. Waa in wixii waafaqsan diintana waafaqsan, dadkina ay isku wada noolaan karaan oo ay ku socon karaan, systemka dowladda iyo systemka dadka waa in la hagaajiyo, laga shaqeeyo. Shaqay u baahan tahay, baxthi badan bay u baahan tahay. Annaga oo diinta aad u fahmnaa loo baahan yahay. Marka waan igu dheeraaday, raalli ahaada, laakiin aad baan usoo dhaweynayaa sheekha wuxuu sameeyey. Kanna hadda waxaad ka dhigaysaa af Ingiriisna ku tarjum. Anu af Soomaaliga waan ku hadlaa oo dad baa waxay dhahaan Faarax asalkiisa Etoobiya ka yimid. Awowgayga lixaadna hata Etoobiya ma arkin. Markaan abtirsado ilaa lix ka gaaray Etoobiya, daawo hadday ku qabatana ku arki maysid, laakiin markii lixda la dhaafo way joogaan xagga. Waxaad dhahaysaan ree abtiga maan malaynaa inay ay ka sokeeyaan awowgay Suldaan Maadi, isagaa ka imaaday iyo ree awowgay labadaba. Marka laakiin waxaa idiin sheegayaa, laakiin haddaad tirahdo akhri tiraahdo maanta oo dhan gaba gaba gabasaan u leeyahay, waxaan fahma garanayay. Waa ku hadli karaa si fiican, laakiin way dhibayaa kaa kale. Waan isku dayaa dee, kulley daana way jirtaa baan u malaynayaa oo iyo wixii aad maaragtay aad ku soo noo fasira. Kan carabigana noo keena, carabigan ba weliba ku dhaama marka af Soomaaliga la yidhahdo akhriskiisa. Marka hawsha aan meesha ka wadno, aad baad u mahadsantihiin. Annagana diyaar baan idinla nahay. Hawshiinana qabta. Annagana waxaan halkoon baan kuu sheegayaa, nin kasta oo gaal eh oo aqoon leh oo cilmi leh, waxaanan Yuhuudda ka ahayn, Yuhuudda waxay arkayeen waxa kale oo iyaga ay ku nasakhmayaan, ay ku baaba'ayaan, inay tahay islaamka oo dadkii ay si fiican u fahmaan oo dhibaatadooda ay banaanka usoo baxayso. Dadkan kale way ka sheekeeyaan. Hadda haddaad akhriso, you can't imagine. Waxaan arkay maalin dhaweyta nin soo muslimay oo professor ah oo ka hadlahayo waxyaabaha barkood oo la yaab leh oo maaragtay aan annaga aanan ka hadlin. Annaga muslimiinta ahayd dadka ma tusna diinta macaankeedii, isagii baa ka hadlaya, laakiin wuu soo muslimay. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Injineerka ma ku celinaa? Hadaayi wuxuu yidhi ha haye inaad dhammaan noo idantaan baan jecel halkaa kelima inuu noo sheego. Haye, soo dhow xildhibaan, ma halka marka imow. Nacam, jazaak Allah khair.
Maanta waxaan ka akhrinay meediyaha Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo Israa'iil inay sheegtay dowladda Soomaaliya inay aqbashay Ibraahimigii inay ka qayb gasho. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Diinta cusub ee Ibraahimiga la yidhaahdo oo dowladaha muslimka qaarkood ay qaateen ayaa dowladda Soomaaliya naga aqbashay bay yidhaahdeen. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo Yuhuudda Israa'iil oo naaga, internetkay ku jirtaa. Waa mahadsantihin.
Waan soo xidhaynaa. Haddana way furatay siyaasiyiintii, waxay goosteen xadhkaha hadda. Prof maya, hadda maya, waan siinaynaa MP-ga halkaa kalima waan siinaynaa.
Nimaya, waxaan idiin sheegayaa, waad maqlaysaan soo ma? Hadda ka horna meel baan ka sheegay, diinta Islaamka iyo muslimiinka caalamka cidda keli oy ka sugaan inay xoreeyaan waa Soomaali. Meel ku qorta midda ayada, walaa Carab baan ku xoreynaynin, walaa maxay ahayd cajami kale aan xoreynaynin, walaa kulli kuwaaseeto qumbuli dunyaha barkood haystaan, waxba lagama sugayo. Dimuqraasiyana kama rabaan reer galbeed waddan Islaam. Maxaa haddii dimuqraasiya laga dhiga, shacabka meeshay u badan yihiin diintay in lagu xukumo ayay maaragtay ay ku gaarayaan go'aankeedii. Taasaa keenaysa inay Khaliijka iyo dadkan yaryar oo caylooyinta ay ilaaliyaan, ka hagaajiyaan military bases, ciidan u hagaajiyaan, wax kastoo dhan. Marka hadda Soomaaliya waxaa is haystaa Donald Trump. Midbaa parody waad garanaysaa sooma? Account yar oo exo aniga aan leeyahay iyo parody ka soo sameynayo Faarax Macalin oo leh haddii xagga la idinku dhiba inta imaada Kenya. Ma dhihin, ma dhihin. Haddii xagga la idinku dhiba iska celiya oo ka adkaadaan ku yidhi, wayna ka adkaanayaan. War waad gartaan soo ma? Annaga haddii haddana lagu dhiba intaan u kicinaa, Maxamar baan u kicinaa, soo inaan iska celina ma? Ilaan wax baan wada yeelanay soo ma? Ya wixii baan isku darsanay sheekh soo ma? Waxaan isku darsanay. Waxaan isku darnay waan wada leenahay. Geel kolley baa dib wada soo wada marteen, geelna wada soo raacdeen, inkastoo badan ay idin geel badan leheen, Cawliyahan baa geel badan leh, kuwa kaloo dhan geel badan. Caanaha wadaago wax la dhahaa jiri, aabbahay baa dibi geen jiray mar markii fasax la yidhahdo. Marka intii caanaha dhowr halood lasoo lisa, idinkoo laba iyo saddex lidin dhiib wadaaga la dhihi, midna uu ka cantugoon yahay, midna uu ka cantuug yar yahay, ma garta halkeyga? Laakiin wixii noo wada dhexeeya soo ma? Weli cantugada mid baa mar buu qaadanaya. Marka cantugada Soomaalida weyneeya, khayr Allah idin siiya.